Waxaa gebi ahaanba fashilmay wadahadaladii u socday Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan waa la ogaa, saadaalintan waxay ahayd in uu fashilmi doono 100%. Maxaa yeelay qoladan Iiraaniyiinta sidii hore daciif uma ahaanoo haddee Maraykan way tijaabiyeen. Ilan ma og tahay qof markaad halkaa kala joogtaan aadan garanayn inuu ku legdi doono, inaad legdi doonto, laakiinse aad u badinayso in uu ku legdi doono uu kaa xoog badan yahay, waad jilicsan tahay. Laakiin markaa istijaabisaan, la isgalo oo aad aragto, wallahi ileen intaanu awooddiisa ay tahay, ileen xaaladaasaa marka Iiraan ku dhacday. Maraykanka way tijaabisay, way aragtay, bal waxay ogaatay meel halkan haddii la qabto Maraykanka uu isdhiibi karaa taqriiban. Almuhim, nuqdooyina marka jira, qodobo la isku raaci waayo oo lagu kala tagay. Sababna u ahaa Maraykanka wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo Marinka Hormuz. Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin furitaan horta hanoo dambeeye, in la ogolaado meeshan inay tahay dhul annaga aan leenahay, bad annaga aan leenahay, meel noo madax bannaan oo waxaan doona aan ka samaysan karno. Arrintaa markaa isku raacno ayaan horta ka wada hadli karnaa in la furo, inaan la furin. Maraykan wuxuu taagaya maya ee hadda fura. Arrinta kale la isku raaci waaye waxaa ka mid ah in Iiraan ay joojiso tamaaman, soona wareejiso uraniumta iyo wax walbo nuclear ku saabsan. Iiraan waxay leedahay horta ogaadiya, intaan joojin ikada la gaarin, horta ogolaada inaan xaq u leenahay nuclearka iyo uraniumtan iyo arrimaha madaniga ku saabsan oo xaqeenna in dabcan uu jiro, si adinka xaq aad ugu leedihin horta ogolaada. Taan waa la isku raaci waayo. Waxaa kaloo dabcan lagu kala kacay Iiraan inay joojiso 100% taageerada ay taageerayso kooxaha kala duwan ee sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo dhammaan. Iiraan waxay taagan tahay maya, joojin horta halkaa noo dambeyso. Ugu horreyn dagaalada iyo dhibaatooyinka lagu wado qolooyinkaas in laga joojiyo, iyo arrintii ahayd magdhowga oo ayada naftirkeeda Maraykanka taqriiban uu arrintaa ogol yahay, laakiin haddana si macnaha culays ooga jiro. Siday ahaataba, maxaa ku baxaaya? Maxaase dabcan xaaladda ay ku dambeyn doontaa marka aad arkayso in wadahadalkii lagu kalkacay ee u dhammaatay? Bakistan dadaashay intay dadaali karto, waxayna kala baxday meesha ama ay ka heshay faa'iido ah in hadda ay noqotay dhexdhexaadiye. India xanaaqsansa laakiin oo dhulka isku garaacaysa oo taagan say ku dhacday. Waa warbaahintii India, waa mucaaradkii India, waxay leeyihin mataqaanaa war say ku dhacday arrintan inaan fiirsano, aan aragno annagoo nool in Bakistan tabcaan oo faqiir ah inay martabadan hesho, ay noqoto dhexdhexaadiye oo caalamka o dhan ay saa ugu soo jeestaan indheheeda, telefishinada loo daawado, oo dhaqaalahaas ay ka samayso, hotelada ay buuxsamaan, muqaayadaha ay buuxsamaan, annagana dowladdan ay sidaa fadhid u noqoto. Sidaasay leeyihiin, way calaysan yihiin. Xataa midaan arkaya oo wariyaasha ka mid oo kursi intuu qabtay ku garaacaya meel caro darteeda. Almuhim, halkay xaaladda ku dambeyn doontaa waa su-aal aada u weyn, waan arki doonaa, waqtigaana sheegi doonaa.